Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran kanaalkeenna Indhaha Shacabka, waa salaamantihiin. Waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaa ila socda saaxiibkay qaali ah, Xildhibaan Maxamed Weli Warsame Cali. Waxaan u soo baxnay, xildhibaan, xaggee soo baxnay?
Waxaynu u soo baxnay geel 100 halaad oo dhalay ah oo meel la yidhaaho waddada Salaxley ku xaraysan. Halkaasaynu gumburaha la yidhaha, gumburaha agtooda ku xaraysan ayaanu ku soconnaa. Waxaa la lisayaa bacdal casar. Hal aanu arkayno la lisayaanu caano u doonanaynaa deen, waana meel cabbaar u jirta magaalada.
Xildhibaan, aad baa u mahadsan tahay. Waddadan waa waddada aadda Salaxley, siduu xildhibaanka noo sheegay. Meeshaan ku soconno waxaa ku xaraysan ilaa iyo 100 halaad oo dhalay. Waa dalbanaysaa caanaha, hortaada lagugu lisayaa.
Haruubgaala lagu
Haruubgaal baa lagugu lisayaa. Meesha uu geelu ku xaraysan yahayna waxaa la yidhaahdaa Bumbura.
Toon, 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 toon.
Toon, toon baan ku soconnaa. Toon wey sooma? Toon baynu ku soconnaa. Xildhibaan, waxaan ku weydiinayaa, in dhaweyd waxaa aad u soo batay geela la xareeyo oo caanaha laga liso, ganacsi ahaana loo isticmaalo. Dad badan oo geela caanihiisa soo cabbay waxay leeyihiin caanihii hore ee geela, geela wuxuu daaqaa, sidaan ognahay, geedo badan oo kala duwan. Marka geelan xaraysanna qaarkood waxaa la siiyaa cunto, manaafacaadku waa kala duwan yahay. Arrintaa maxaa ka waraysa, xildhibaan?
Ka hor dhici maayo, hortana adaa arki doonaa. Caanuhu waa caanihii oo ka sii macaan, haddaad arki doontaa. Geelani ha xaraysnaado. Marka jiilaalka la gaaro oo ama jiilaalku xumaadaba, xoolaha calafka waa la siiyaa ninkii u helaya. Tanise meel u dhowna wuu daaqaa oo buuro ah. Balkaa iyo calafkaa la sheegayana waa la siiyaa. Caanihiisuna dee hadhow baad nala dhadhaminaysaan, aragtidaad nagula dhadhaminaysaan markaanu cabbayno. Caano la midana ma jiraan. Mar alla markaad afkaa saarto, haddee wixii qashina kaa imanaya, inaad nolol haysatana garanaysaa. Dadka caanaha geela yaqaanana, dad badan oo dhakhtar halkan u yimaada yaa marka ay dhakhtarka iyo magaalada iyo qaban waayaan intaan geeyo yay waxay yidhaahaan, "Wareedhe, halkan aanu iska joogaynaaye, 2 maalmood halkaanaan ku nasanno, dawadaba tanaa noo dhaantee."
Caanaha geela.
Caanaha geela, wallahi waa ku biskoodeen, wallahi.
Maasha Allah, waa run.
Dad waaweyn weliba.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka haddeer Cabdifataax isagaa gadwey, isagaa ila soo eegaya.
Waa sax.
Qaabka aan ka warramayo markaasuu isagu ka warbixin doonaa.
Waa saas.
Caanaha dhadhankoodana ka warbixin doonaa.
Maasha Allah.
Isbeddel ma leh.
Waa sidooda.
Haddeerna duurka aan ag joogno waa arkaysaan dhirta.
Waa saas, aad iyo aad.
Waana ka sii fiican tahay.
Maasha Allah.
Geela aan ku soconnaana maaha geelii waqooyiga, waa geelii laga keenay markuu ugu dhow yahay meeshii geela dhaadheer lahayd, Baydhabo iyo Ceel Waaq iyo Gede iyo dhulkaa geelii laga keenay waay.
Safar dheer baa la soo geli geela.
Waa geel ha dhaadheer. Hasha ninka lisa, ninka hasha lisaya madaxiisa gacanuu kor ula ku doonanayaa sidii gerigii oo kale.
Waa saas.
Haddaad soo arki doontaan haddii Alla idmo.
Waay.
Neefkuna wuxuu dhiiqaa waxa jirkiisa ku jira.
Waa saas.
Geel qurux badan oo kurusku intaa ka sarreeyo oo la dhaqaaleeyey, geeluba socodka kuma fiicna, fadhiguba show geel ku yahay.
Maasha Allah.
Marka I feel markaanu haddeer tagno inaad la yaabi doontaan inta aanaan howlihiisa kala gelin.
Waa saas.
Sawirkiisa iyo barnaamijkiisa. 4 mitir derbi ah yaa u dhisan. Madaxiisu waa ka muuqdaa qaarkood.
Darar intuu ka qabo.
Dhar intuu ka qabo waa geelii afdheerka ah, geel afdheer baa la yidhaahda.
Sax.
Wakaa.
Maasha Allah.
Meeshii Xamar ka shiisaye buurani caanaha loo doonan jiray.
Waa laga keenay.
Geelii joogay waaye.
Sax.
Naasu intay laaleegin waa yaabaysa, maasha Allah. Nin geel yaqaanaa waa meeluu ku marqaamayo intaanu caanihiisa dhaminba.
Waayo xildhibaane, waxaan rabnaa warkaaga ka bogan mayno iyo xog ogaalnimadaada.
Insha Allah biidnillahi alkariim, kilibkan waxaan rabaa inaan halkaa ku joojiyo, aan haddana soo bilowno markaan xerada geela aan tagno.
Haddii aan la yidhaahdo.
Haddii aan la yidhahdo. Aad baa umahadsan.